Tartanka shaxweynta oo soo socday bishii barakaysnayd ee Rabadaan ayaa lagu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Hargeysa, waxaana uu ahaa tartankii ugu horreeyay ee noociisa ah laga qabto Somaliland. Muuqaalbaahiyaha caalamiga ah ee CBA TV ayaa barnaamijkani u qabtay tartamayaal gaadhaya 16 tartame, kuwaasi oo labadii tartame ee ugu dambeeyey ay si toos ah ugu kala guulaysteen barnaamij live ah oo ka socday telefishinkaasi. Munaasabadii ugu dambeysay ee tartankani ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mas-uuliyiinta telefishinka CBA TV, Abwaan Yuusuf Shaacir, xubno ka socday golaha Gurmed iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee telefishinka CBA TV oo ka warbixiyey marxaladii uu soo maray tartankani.
Waxaa caawa halkan inoogu diyaara in aynu daawanno oo aynu markhaati ka noqonno ciyaarta ugu dambaysa ama ay koobka loo yaqaano, taas oo dhex mari doonta labada Cabdi ee Cabdishakuur iyo Cabdinaasir. CBA TV ahaan waxa aanu barnaamijkan soo wadnay waqti badan baanu de soo wadnay fikirkiisa. Barnaamijkan oo de deegaanada Soomaalida hore looga qabtay, laakiin Somaliland ahaa markii koowaad ee TV qabto. Waxaa nagu kalifay in ay tahay shaxdu mid ka mid ah ciyaaro dhaqameedyada Soomaalida kuwa ugu muhiimsan, ciyaartaasoo ah loo isticmaalo hab madadaalo ah iyo hab war kala qaadashaba ah. Ciyaarta shaxweynta oo dad badani aaminsan yihiin inay koriso garaadka iyo hab fikirka iyo hababka istaraatiijiyadaha laftigoodaba, waxaanu aaminsannahay inay ka mid tahay ciyaaraha imika markii magaalada magaalogalka sii yaraanaya, una baahan in la dhiirigeliyo, la horumariyo.
Dhanka kale, Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda ay shaxdu u lahayd dadyowgii hore, islamarkaasina ku tilmaamay wakhtigani soo nooleyntoodu inay tahay wax muhiima. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Sugaantan waxaan ka bilaabay shaxdu waxay caan ku tahay marka lagaa badiyo, ninkaa kaa badiyay wuu gabyaya. Odayaal baan la ciyaari jiro, markuu kaa badiyo gabay buu ku dhufanaya, dee ammaana isagu is ammaanaya, de iyagaana soo doontee lafaa shuxaya ma u yeelay, maa wax barataan waxaasuu ku odhanaya. Marka adna markaad badiso waa inaad gabay raadisaa. Marka halka gabaygu aniga iga soo raacayba halkaasu ah sidaan u doonay u raadinayay inaan anna gabay ku jawaabo. Marka inta badan markaanu shaxaynay maaha gabay aanu curunayna, gabayadii raggii hore ayaanu soo qaadanayn.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalla kooban ka jeediyey agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, waxaana uu telefishinka CBA TV ku hambeleeyey soo nooleynta dhaqankaasi hore ee shaxda.
Waxaan aada ugu faraxsanay runtii oo aan isna ku bogaadinaya telefishinkan Codka Bariga Africa ee CBA, kuna dhiiraday inuu qayb dhaqanka ka mid ah uu bishii Ramadaan soo bilaabo, halkanna soo gaadhsiiyo. Waxaan uu ku bogaadinaya weliba inuu u soo bandhigay dad badan oo hadda dhaqanka u haystay heesta iyo riwaayadaha iyo wixii la mid ah inuu yahay dhaqanku, inuu tuso qayb kaloo dhaqanka ka mid ah. Anigu waxaan jecelahay, weli shax intaan fadhiistay ma dhigine, laakiin waxaan jecelahay in bal ereyga dhaqan aynu isla garanno oo aynu garanno macnihiisa. Dhaqan ma aha saynu u naqaano inteena badan, aanu ka mid ahay, ee ah gabay, geeraar iyo suugaan iyo hees iyo buraanbur wax la mid ah. Taasi waxa weeyaan waa fan, laakiin dhaqanku waxa weeye qaab nololeed dad meel ku nool oo wadaaga qaran ay ku heshiiyeen.
Waxaa geesta kale iyaguna dareenkooda ka warbixiyey labadii tartame ee ku kala guulaystay kaalinta koowaad iyo labaad ee tartankani, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka tartankan iyo guushoodaba.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay guushan caawa aan koob ka qaaday tartanka shaxda. Inta badan aan soo ciyaarayey, anigoo wareegyo badan soo ciyaaray, in badan gurubyo badan la soo ciyaaray, caawana loo qabtay koobkii. Nasiib aan ku guuleystay oo adkaa aan ku guuleystay. Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay, waa guul. In badanna waan usoo dadaalayay, waan soo ciyaaray, tartan baana loo qabtay, wareegyo badan waan kasoo, dad badan waan kasoo badiyey. Waxaweye halkii aan doonayay unbaa caawa aan ku guuleystay. Hadda koobaad Ilaahay baa leh. Waxaan u mahad celinayaa Shaqaalaha daadihiyaasha barnaamijka tartanka shaxda ee shaqaalaha codka telefishinka Codka Bariga Afrika ee noo qabtay tartanka fiican.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Diiriye, waa tartamihii labaad ee ku guuleystay shaxweynta. Marka hore shaxweynta waxaan ku bartay gobolka la yidhaha Daad Madheedh, taasoon gobollo kala duwan ku ciyaaray aduu dee, laakiin tan casri garaysan aan imika ciyaaray, laakiin aan haddana final markii ugu horeysayna aan anigoo gulubiska laga badiyey, markii haddana xigtay aan isriba iskabadaas, laakiin haddana nasiibkaygu final uu keenay, finalkiina tii u badnayd laga guursay, aanay guul darrana ahayn. Aad iyo aad baan nasiibkayga ugu farxsanahay, saaxiibkeena waan hambalyeynayaa. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka horena barnaamijka daadihiya, barnaamijka ka qaybgalayaashii iyo TV-ga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey labadii tartame ee ku kala guulaystay kaalinta koowaad iyo labaad ee tartankani iyo qaar ka mid ah howlwadeennadii sida taxanaha u soo gudbinayay tartankani. Halka uu kaalinta koowaad ku guulaystay Naasir Cabdi Faarax oo ku guulaystay lacag dhan 500 oo doolarka Maraykanka ah iyo hadiyado kale. Islamarkaasina waxaa kaalinta labaad galay Cabdishakuur Maxamed Diiri oo ahaa ciyaaryahaankii la tartamayey oo isaguna helay lacag dhan $250 iyo hadiyado kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waa warkii subaxnimo CBA TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha guud ee magaalada Hargeysa. Warkanaha waxaa idinku diyaaraha anigoo Asaamiye Xasan Erega. Kusoo dhawaadaha qodobada ugu doorka roolan warkan subaxnimo. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay inuu hoos u dhacay saameynta xanuunka coronavirus. Xukuumadda Somaliland oo ciidamada ammaanka u soo jeedisay inay door laxaad leh ka qaataan amniga guud ee dalka inta lagu guda jiro doorashooyinka dhowaan dhici doona. Waa tahay daawadayaal, intaas waa qodobadii warkaah imika iyo haatanna kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.